Siyaasi Aadan Ruush oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay in cadaaladda uu naftiisa ka bilaabo, isagoo sheegay in wanaag haddii uu bilaabo lagaga dayan doono. Siyaasi Aadan Ruush oo marti ku ahaa barnaamijka Waaye Arag ee Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale soo jeediyey in xad loo yeelo munaasabadaha loo sameeyo mujaahidiinta SNM, isagoo sheegay in ay tahay mid dareen gaar ah abuurayso. Aadan Ruush waxa uu tilmaamay in laga shaqeeyo xoojinta midnimada qulubta ummadda, waxaanu tusaale usoo qaatay in gobolka Sool iyo Awdal ay saameyn ku yeelan doonto maalmaha badan ee la xuso SNM. Aadan Ruush waxa uu tilmaamay in laga shaqeeyo xoojinta midnimada qulubta ummadda, waxaanu tusaale usoo qaatay in gobolada Sool iyo Awdal ay saameyn ku yeelan doonto maalmahan badan ee la xuso SNM, isagoo intaasi ku daray in iyaguna maalmo kale ay yeelan doonaan.
Waxaan soo jeedinayaa xafladaha badan ee SNM loo samaynayo, yaa waxaa laga yaabaa dad inaanay ka farxinin. Dee xafladaha SNM xad ha lahaadaan, haddii kale ka imika ka dhintay Boorama ka dhintay iyo ka Laascaanood ka dhintay, dee xafladay u baahan yihiin iyaguna, ya iyaguna xafladay u baahan yihiin. In la yareeyo arrintaa oo xasaasiyadda la yareeyo oo dareenka iyo wadajirka, ma garanaysaa, ummadda la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maalin walba haddii la yidhaha waa munaasabadii halka, waa munaasabadii, waxa weeyaan ma ha dareen baa imanaya.
Geesta kale, Aadan Ruush waxa uu soo jeediyey in madaxweynuhu cadaaladda hoos u eego, islamarkaana ka shaqeeyo midnimada ummadda. Waxaanuu madaxweynaha u soo jeediyey in dareenada siyaasiga ah ee shakiga abuuraya uu ka sameeyo tashi badan. Aadan Ruush ayaa ugu dambeyn shacabka u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto qarannimada, islamarkaana aan cid gaar ah dusha laga saarin lahaanshiyaha dowladnimada, siduu hadalka u dhigay.